Buundada ugu dheer caalamka waa buundada weyn ee Danyang Kunshan ee Shiinaha, oo qayb ka ah tareenka xawaaraha sare ee Beijing ilaa Shanghai. Buundada oo la furay Juun 2011, dhererkeedu wuxuu gaarayaa 165 kiiloomitir. Shiinaha ayaa 4 sano gudahood ku dhisay buundada weyn ee Danyang Kunshan, waxaana ka shaqaynayay 10,000 oo shaqaale ah, waxaana ku baxay qiyaastii 8.5 milyan. Buundada ayaa celcelis ahaan qiyaastii 31 mitir dhulka u jirta, ballaceeduna waa 79 mitir.
Buundada dhismaheeda wuxuu bilaabay sanadka markuu ahaa 2006dii.
Wuxuuna dhammaaday sanadkii 2010kii. Buundada waxaa dhisay shirkadda wadooyinka iyo buundada Shiinaha China Road and Bridge Corporation. Waa shirkad ay maalgeliso dowladda China oo ay markii hore ka tirsanayd xafiiska gargaarka dibadda ee wasaaradda isgaarsiinta Shiinaha. Shirkaddani waxay hogaaminaysaa mashaariic waaweyn ee injineernimada madaniga ah ee Shiinaha, sida jidadka waaweyn, jidadka tareenada, buundooyinka, dekedaha iyo waddooyinka dhulka hoostiisa mara. Buundadani waxay haystaa buugga World Guinness Record oo loo aqoonsaday inay tahay buundada ugu weyn caalamka.